Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Ilayskii magaalada Berbera oo dansan iyo dad lagu jebiyey haadbiidhi, u kala dabqaadistii Maraykanka iyo Iiraan oo burburtay, Somaliland oo naawilaysa dal labaad oo aqoonsi taarta, madaxweynihii Taiwan oo laga geesiyey kafuuray qaaradda Afrika, doorashadii dalka Jabuuti oo laga horbeedhay xildhibaan lagu labadibleeyey ceelka Boorama, beelihii Dhulbaantay oo ka qayliyey ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo ku baantay inay koronto gaarsiisay Boorama iyo Berbera. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeen.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Xogaha nagaga soo tibanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya inay guud ahaanba kala tahantoogeen oo ay kala dabayshadeen reeraha Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasoo la doonaya in lakala dhex dhigo nabadgelyo buuxda, isla jeerkaasna loo kala qaydo waxay ku kala joogaan amase ay ku baajiyaan duulaamada iyo dagaalka ay maagan yihiin, kaasoo noqday mid fiid iyo finjirba taagan, isla jeerkaasna hakan waayey. Labada dacal oo la doonayay inaysa soo horbalawaadhsadaan ayaa lagu soo warramaya in loo waayey maare iyo daaqad laysugu soo xeelo, iyo welibana inay galaan heshiis iyo daawo la doonayay in loogu kala meeriyo reeraha martida loo ahaa ee Islaamabad. Dowladda Iiraan ayaa lasoo warinaya inay ka dhaar martay oo ay guud ahaanba diiday inay soo fadhiisato weylaalistii agahaasi la fidiyey, iyada oo sheegtay inay taas yeeli doonin teeriya intaa laga qaadayo go'doonka la geliyey marsooyinka dalkaasi la weliyo, kuwaas oo uu dhababta u jiiday duqaa dhuranka badan ee Donald Trump. Labada jeedood ayaa guud ahaanba diiday inay wax waanwaana wada galaan, isaga oo uu mid weliba dhinaciisa madaxa u giijinayo, isla jeerkaasna duraamanaya in loo yeelo ta uu doonayo, halka uu ka shaqaynayo sidii loogu meel marin lahaa ee loo yeeli lahaa, isaga oo kale duudka u saaraya inuu yahay ka nabadu ka xidhmi weyday amase samaha lagala ajooday. Dowladda Bakistan oo labada dhinac isu soo muqaynaysay ayaa lagu soo warramaya inay ku dhex daashay labadan jeedhood, iyada oo ilaa hadda u maleegan in mar uun laysu keeno oo laga wada doodo wax ay labada qolo isku hayaan, taasoo noqotay mid ilaa hadda laga biyo keeni waayey, maadaama oo nabad buuxda laga leeyahay labada col ee fiintu dhexdooda miranayso, kuwaasoo hadda isu sulub qaadanaya oo micida isu soo faysanaya. Dowladda Iiraan ayaa ku doodaysa inaanay nabad yeeli doonin oo aanay samaha qaadan doonin teer iyo inta daawo buuxda laga gaadhayo arrimihii laysku hayay iyo howlihii uu kaarku ka ognaa iyo dhammaanba wixii dhaliyey beleda ka durfaan dhabaysa gobolka garankarta Bariga Dhexe. Qaaradda Afrikana, xogaha nagaga soo dawanaya dalka Eswatini ayaa sheegaya in docda laga geesiye kafuuray, isla jeerkaasna loo diiday madaxweynaha ceelka Taiwan, kaasoo maagana inuu ka qayb galo alalaaska iyo damaashaadka boqorka dalka Eswatini, kaasoo hadda u dabaaldegaya 40 guuradii ka soo wareegtay aminkii duubka loo meeriyey. Duulka indhaha shuqubaha leh diigaanyada Daambari Shiinaha ayaa lasoo tebinaya inay cudhaadh arrinkan ku siisay dhexyaalka jasiiradda Seychelles, Mauritius iyo weliba Madagaskar, kuwaasoo ay ku amartay inay gibilkeeda ka xidhaan ninkan oo maaganaa inuu fooda geliyo koonfurta qaaradda Afrika. Dowladda Taiwan ayaa arrinkan dhalada u saartay reeraha ceelka Beijing, iyada oo isla soo taagtay inuu ahaa dhaqan uguba oo aan hore loo arag iyo mid aan sinaba loo yeeli karin. Diigaanyada Daambari ee Shiinaha ayaa waayahan kuculooradu ku jirtay inay soo dabraan oo ay soo seeteeyaan cid kasta oo loo arko inay ku daaban tahay amase ay si wax ula turbaarinayso dalka Taiwan, kaas oo ay waayaha noqdeen eegato iyo weliba haad aan isbixin karin. Labada geesood ayaa wadagalay loolan aad u adag, kaasoo noqday mid aan lagu kala bixin ama aan lagu kala golroonaanin, inkasta oo reeraha ceelka Beijing ay duufsadeen qolyaha uu dherigu saabka kaga jiray qaaradda Afrika, kuwaasoo ay u tuureen waxoogay faraguudkooda oo ay dhuunta mariyaan, isla jeerkaasna ay ku doorsadeen xidhiidhkii iyo weliba qorshayaashii ay la yeelan lahaayeen dowladda Taiwan, oo iyagu laftoodu ah kuwo ladan oo lagu soo hiran karo.
Weliilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyana xaalad bidhiiq la'aan ayaa laga soo warinaya magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, taasi oo la isaga soo dhigay isutagii gacanta ku hayay amase maamulayay leyska Berbera. Waxaa la dheehanayay iyagoo xambaaranaya jenereetarkii u bixi jiray fireeyaha guud ee magaalada Berbera, kaasoo ay u walwaasheen buulkii ay wax ka soo iftiimin jireen. Waxaa gebi ahaanba indhaha isku haystay magaalada Berbera oo aan bidhiiq helin afartii caalamaali lasoo dhaafay. Duulka bilays la yidhi ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa haad bidhi ku jebiyey wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Xamse Cali Kaahin, kaasi oo in dhowaalaba wax ka soo giirgiirayey leydh la'aanta ka taagan magaalada Berbera. Tallaabadan ayaa ku soo beegantay ka gadaal markii ay dhallinyaro uu hogaaminayo Xamse Cali Kaahin u gudbiyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil qoraal ay ku duraamanayaan in loo oggolaado bannaanbaxyo iyo istaagtaag lagu diidan yahay bidhiiq la'aanta magaalada la soo diristay. Garyaqaan Guule Dafac oo qoraal soo huluuqsiiyey gogayo margoogta internet ayaa sheegay inay dowladdu ku tumanayso xeerarka iyo xeegaanta dalka u degsan oo gaballa ka caddaynaya inay bulshada isugu imaan karto dhasraaraq iyo mudaharaado lagu dalbanayo wixii hadba taagan.
Yaro socda hore yaro.
Waxa uu sheegay in ciidamo loo dalbaday oo dhallinyarada laga caleeyay booraamaha wax lagu aamoogo oo ay hadda ka jiiq dhabanayaan. Waxa uu intaa ku biiriyey in laga qaylinayo amase laga cabanayo ilaysxumada baahsan ee ka taagan magaalada Berbera oo hadeegaan xeeb ah oo aad u kulul, islamarkaana ay ka dhacayaan samada ciriidda iyo weliba anfigu. Waxa uu sheegay in bidhiiqan ay leedahay shirkad gaar loo leeyahay oo dadka dhiigga ka jaqday, taasi oo calleebeebinaysa leydhkii ay dadkaasiin jirtay, maadaama oo ay iska hagaajin kari waayeen agabkii ilayska laga dhalin jiray oo duugoobay amase daalay. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhawaaqay inay magaalada Berbera heli doonto ilays ka jaban kan maanta laga qaylinayo. Birqaraxda ilayska magaalada Berbera oo ah mid ay qolyo gaarahi ku bahoobeen, isla jeerkaasna ay bulshada uga soo go'een sida gafanaa, ayaa hore ula wareegtay maalgelintii oo Imaaraadka Carabta ugu talagalay inay magaalada Berbera hesho ilays sarartiisu jaban tahay oo laga dhalinayo cadceedda. Sidoo kale waxa ay shirkadani mar labaad halqabtay mashruucii baanka Careed ee ugu talagalay in wax lagaga qabto ilayska magaalada Berbera, tiyo la arkayo dharaartii maanta ahayd iyadoo daabulanaysa mashiinadii u bixi jiray fireeyaha guud ee magaalada Berbera, kuwaasi oo loo shidi jiray bukaanada dhakhtarkaasi ku jira. Isaguna Hebelkay Bidhaan oo ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa isla soo galuubay in maamulkoodu koronto daartay magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Berbera. Waxa uu sheegay inay shirkadaha ilayska u daba ka dhiibeen shilimo iyo taanooyin aan yarayn oo loogu talagalay sidii bulshada looga dhimi lahaa qiimaha bidhiiqa.
Korontada laga soo bilaabo koonaha Boorame, Berbera, waxaan koronto gelinay oo qiimaha hoos loogu dhigayo dadka shacabka Soomaaliyeed koronto aan siinay shirkadaha korontada laga soo bilaabo koonaha Boorame, Berbera, Buuhoodle, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Dhobley.
Weliilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Maamulkii cantatabka ee bariga gobolka Sool ayaa iyaguna af labadii yeedhay kadib markii ay qiilana wiilana ka istaageen ergeyga ceelka Camar u qoomara dadiyowga isu tegay Qaramada Midoobay. Waxay sheegeen inuu ninka lagu magacaabo George Conway iyo welibana ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ay u kabayladeen sidii loo horqabatayn lahaa mashaariic horumarineed oo loogu talagalay ceelka Laascaanood. Qoraalka ay soo saartay SSC Faadumo ayaa lagu sheegay inay falalkaasi ka hor imanayaan go'aamada Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhexdhexaadnimada garsoorka iyo madax banaanida gargaarka degdega, tiyo ay saamayn togan ku yeesheen wixii gambooyin ee lasoo gaadhsiin lahaa bariga gobolka Sool. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey mas-uuliyiintan inay isku dayayaan in la hor istaago hirgelinta mashaariicda horumarineed ee maamulka cankamuudka ee ceelka Laascaanood ka madhoodheeyeen beelaha Dhulbaante, iyagoo duraantay in deg deg wax looga qabto ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo ninkan saancadaalaha ee dabaan buulan.